Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya ammaanada, aayad qur'aana: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaat waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ammaanadii ayaanu maaragtay soo bandhignay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cala samaawaati iyo walardi, dhulkii iyo cirkii baanu soo bandhignay, oo dhulkii iyo cirkii ayaanu yidhi qaada ammaanada. Oo fa abayna an yaxmilnaha, way diideen inay qaadaan. Oo waxamalaha alinsaanu, bini aadankii ayaa qaatay ammaanadii. Innahu kaana daluuman jahuula, bani aadamku waa mid dulmi badan oo waxa uu dulmiga ku galayana jaahilka ah. Ammaanadu waa wax aad iyo aad u khatar badan. Xabiibkeenni Maxamed ah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo ammaanada ka hadlaya: "Iimaan male qof aan ammaano lahayn oo wixii lagu aaminay aan ilaalinin, iimaanba malaha," buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi xabiibkeenni Maxamed sala allahu calayhi wasalam: "Adil amaanata ilaa man itamanak," ammaanada u gudo oo u ilaali ciddii kugu aamintay. Cibaadada Ilaahay waa maaragtay waa ammaano, diintu waa ammaano, waxa aad mas-uulka ka tahay waa ammaano, hadday tahay xaaskaaga, hadday tahay ilmahaaga, hadday aad mas-uuliyad guud oo dowladeed ama mid shacab baad hayso, waa ammaano. War ammaanada hala ilaaliyo, war ammaanada hala ilaaliyo. Ammaanadu waa wax aad iyo aad u khayr badan. Qofka ammaano loo dhiibo ee ammaanada aan ilaalinin wax ka xada, hal irbadna ha ahaatee, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, qiyaamaha waxaa la keenayaa buu isagoo kurka maaragtay ay u saaran tahay. War ammaanada hala ilaaliyo. Muuqaalkana usii sheergaree qof kasta oo aad awoodo, khayrka sii gaarsii walaal dadka.